So haddaad dumar laan tihiin waa ahaataa camal.
Waxaas waa been. Feminismna diinta Islaamka kama soo horjeedo, okay? Anakaa buugaha ka akhrinay, anakaa intersectional feminist ah, okay? Waa been, waa xan fakatay ee nimanka Soomaaliyeed isku dayeen inay balaha bulshada soo dhexgeliyaan. First of all, Sheekh Umal bastardkaas hortaba halii keeno. Sheekh Umal, Ilaahay waxaa ugu baryay dhulkunuu kuga kala furo. That's number one. Kulle fitna cindigeel waxay ka dambeysaa odagaas daalan Sheekh Umal la dhahay. Meel intuu kuu fariisto wuxuu ku leeyahay naagtaada TikTok intay ku jirto, naagihii feminist ay wada noqdeen, waa wada gaalo. Okay, Sheekh Umal maanta hadaa microfoonka u diibo ada Sheekh Umalow, hal mar mute ku bilaabaa because codkaygaa soo laabana. Maanta Sheekh Umal haddaa u tagaa dhahay, Al-Shabaab maxaa ka leedahay? Al-Shabaab gaalo miya? Wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab gaalo ma ahan, waa walaalaheena muslimiinta ah, laakiin fikir qaldan ay aaminsan yihiin. Laakiin gabarta Soomaaliyeed oo feminista ah mise gabarta Soomaaliyeed oo cilmaaniyadda ah ma dhahaayo oo gabartan Soomaaliyeed waa muslimad laakiin fikir cilmaani ay aaminsan tahay. Okay, wuxuu ku leeyahay gaalaa tahay. Anaka maana la waalaa kan dadka qarxinooya oo bambada dabadiisa gashtay oo badda Liido jaadka laga cuni la waa muslim. Anigoo meeshaan ka qeylinaya, taatoogayga iska wata, tinteeda ii feedan, dabadeeda soo niikinaya, qofna aanan dibaynin, gaala ahay. Yaa kaa yeelaya? Faarax Luga Baasto, stupidnimadaas anaka ma yeelayno anymore. Waqtigaana siri jirteenna kuma jirno, waqtigaa been noo sheegi jirteenna kuma jirno, waqtigaa diin noo soo adeegsan jirteenna kuma dhex jirno. Feminism diinta Islaamka kama soo horjeedo, because feminism waxaa waaye xuquuqdaada dowladda markay noqoto waa la simaa dumarka, markay noqoto politics, societal iyo waxaa la kala yidhahdo iyo economic equality, ma garata? Waxaasna diinta Islaamka kama soo horjeedo. Aniga maanta feminist waa ahay, feminism waa iftaqar, because ninka cadaanka ma ujeedaa bartaasaa ugu istaagaa. Hadduu isku dayo inuu yidhaaho us naagaa tahay, jikada gal, bartaasaa ugu istaagaa. And that's why I'm a proud feminist, ma garata? Point blank period. The fuck, anaka rabaan inay naga dhigaan feminism waa wax sax, waa wax qaldan. Okay, bulshada rageed maa wax laga sheego? Bulshada rageed aa maalin walba samaysateen, aa dumarka goroob ku caynaysiin, ku caynaysiin sharmuuto, gabarta guursata nin ajnabi ilmaheeda gaalo ah ku tilmaamaysiin. Dumar naceebkiina, dumar naceebkiina aa gaalnimo ah, dumar naceebkiina ayaa gaalnimo ah, because naagaha Soomaalida Ilaahay ayaa u fasaxay niman muslimiin ah oo ajnabi ah inay guursadaan. Dumar naceeb ayaa waxay idinka keentay gabarta Soomaaliyeed oo ilmo ajnabi dhasho ama nin ajnabi guursato inaa ku wacdiin dhilooy, inaa nacdiin, inaa xaaraan oo kale uga dhigtiin. Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay aa isku dayaysin xaaraan inaad ka dhigtiin. So idinkaa gaalo ah, dumar naceeb ayaa gaalnimo ah. Feminism gaalnimo ma ahan, waa been ee rabaan inay noo sheegaan saa anaka weligeena u xaroobin, saa maalin walba hoostooda u fariisano, saa maalin walba ayaga u oyno. Oyni meeno. Nin Soomaaliyeedna xaqa aniga leeyahay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi inaanan weydiisanayn. Are you fucking stupid? Wallaahi oo bilahi qoorta le iga jaree, qoorta le iga jari kartaa ma ahane. Balan waxaa ku qaaday inuu malakulmood ii imaado saale maalin walba ninkii ila hadlo inaa ku tufo, inaa caayo, inaa karbaasho. I don't care. Xataa kan kursiga idiin fadhiyo ii keena, Xasan Sheekh, odaygaas daalan caloosha weyn xataa muu jeedaa. Haddaa isaga xataa heli lahaa for 5 minutes, 5 minute leh, dhegtiisa waxaa ugu shubi lahaa bastard oo bastardka kala jira. Maalin walba markaa aadid Imaaraadka horta waa gacanta lagaa soo jibiyaa. Imaaraadka maxaa ku qabanaysaa? Nimanka calintaa gacanta ugu sii geysaa sumana nin gacantaadaa ku daasho. Yes, waa ku caynaa bastard iyo bastardka kala jira, kursiga ka kac. If nimankaan daalan oo gusaska gacanta ku hayan oo qabri diidyaasha ah, Ilaahay rabbi raxmaan oo hal mar leemaa naga wada dishid. Waayo weli u nool yihiin nimankaan iyo Siyaad Bare isku fasal ay ku dhex jireen. Waayo weli u nool yihiin? Laakiin Siyaad Bare waaya waa liga dilay. Waay qabri diidyaashaan oo dhan oo malakulmood habeen kasta ka ordaayaan, malakulmood albaabka ka furo, qabrigiina naga aada. We're done, we're sick and tired of being sick and tired. The fuck?
Qumay quruc, waxaa lahay, ma ogtahay, ada hadda ma aaminsan tahay, waxaa lahay gabadha Soomaalida eh hadday nin kala guursato Soomaalinimada way isdaayeen, like Soomaali ma noqon kartaa lahay, maadaama adiga ishtaada aa nin kaleeto ajnabi ah ula tagtay, Soomaali ma tihid.
Hi Abdul. About first of all, waxaas waa been fakatay. Cunuga Soomaaliyeed wuxuu ku noqonaa Soomaali hadduu hooyo Soomaali haysto. I repeat. Hooyada haddaysan Soomaali ahayn, adiga Soomaali ma tihid. Reason is because lax walba waxay tahay bay dhashaa. Okay? Maanta mukulaal oo ay dhalaysa miyaad aragtay?
Oo mukulaal dhalay miyaad aragtay? Naag cadaan sidee cunug Soomaali u dhali kartaa? Naag cadaanaa tahay, naag cadaan cunug cadaan ee dhalay. Ukuntaas waa ukun cadaan ah, dhiigaada waa dhiig cadaan ah. Ab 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 ab, hooyadaa, hooyadeed, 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 your mitochondrial DNA has been white. Ilmahaadana maxaa bari kartaa? Luuqadeedana ma taqaantid, dhaqankaygana ma taqaantid. Ilmahayga sidee Soomaalinimo u bari kartaa? Maba bari kartid be. Nimankaana ilmahooda maba soo korsadaan, way kuga shubayaan, way kaa dhalayaan, way kaa sii socdaan. So ani waxaa taaganahay, naag Soomaaliyeed bis ayaa ilmo Soomaali dhali karto. Hooyadaa, if she's not Somali, agteeda Soomaali kama tihid. I'm sorry, agteeda ajnabiyaa ka tahay. Naagta ku dhasha le aniga kuu arkaa, point blank period. Dooni meena, dooni meena dulmi, dooni meena, dooni meena dulmi, dooni meena diinna loo soo adeegsanayo, dooni meena dhaqanna loo soo dhaqan, dowlad, diin, the triple D's waa diidnay, triple D's waa diidnay. Dooni meena dulmi, dooni meena dhaqan, dooni meena diin, dooni meena dowlad. Intaas naloo soo adeegsanayna waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, point blank period.
Qumay qurux, xoog salaama abaayo. Soomaalinimada ha noolaato, gabarnimada ha noolaato, dumarlaanima ha noolaato, pussy power ha shaqeeyo.
Yes, filterkeenana ha ka duulaan aada wey.